Shir 2 maalmood u socday ururka qareennada Somaliland ee Soola ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkan ayaa lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee ururkaasi. Gudoomiyaha ururka qareennada ee Soola, Maxamed Maxamuud Xaashi, ku-xigeenkiisa Cabdiqani Yuusuf, xogayaha ururka Jamaal Xuseen Axmed, garyaqaan Bilo Cabdi Goohe iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirkani.
Waxaa wada tashi danaha ururka amba danaha mihnadlayaasha sharciga iyo goobaha ay ku shaqeeyaan, environmentka ay ku nool yihiin la shaqeeyaan, beecadda waxa kaga yimaada iyo dhibaatooyinka kaga yimaada iyo sidii loo horumarin lahaa urur ahaan iyo professional laftiisaba waa laga dooday halkan, waana laga wada hadlay. Sidoo kale gobollada xubnaha qaranida ka yimi waxay kasoo gudbiyeen warbixino ku saabsan institutionada dowladda iyo adeegyada meelaha ay ka shaqeeyaan, caqabadaha sharciga ka jira iyo dhibaatooyinka oo iyana ku jirta baaqida ururkan ka soo saari doono. Guud ahaan waxaan leenahay tacadiyada xuquuqaha biniaadanka loo geysto iyo kuwa qareenada loo geysto iyo kuwa nidaamka cadaaladeed gefka kuwa ay loo geysto, saxaafadda, waxaasoo dhan waxaan ka saarnaa baaq aanu leenahay in sharcigu sarreeyo oo loo raaco xuquuqaha dastuuriga ah ee xorriyaadka iyo habka dembiil lagu dhacay iyo sida loo xidhayo ka hadla aynu kusoo kooban lagu raaco. Anagoo warbixinta qaar kusoo doona, anagoo warbixinteeda qoraal kusoo saari doona.
Wuxuu ku soo gebagaboobay inuu sharcigu sarreeyo, waana guul u soo yeetay ururka Soola.
Shirkaasi wada tashigaa ee laba muddada labada cisho inooga socday gobolka Togdheer, magaalada Burco, runtii waxa weeye shir guulah. Xubnihii soo qabanqaabiyey oo ah qareennada gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta wixii ka dambeeya ururkeennu wuxuu taagan yahay meel aynu boodhka dib uga jafnay oo guul inoo wadaa dhammaanteen.
Waxaa maanta ku soo xidhmay shir wada tashi ah oo ay yeesheen guddiga hoggaaminta ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soola iyo xubno ka tirsan ururka oo ka kala yimi gobollada dalka, kuwaasoo isugu yimi wadatashi ku saabsan howlaha ururka.
In ururka qareennada ee Sooli uu maanta 15 jirsado uu qaangaadhay. Waxaase maanta boodhka looga tumay qof kastoo qaangaadhah iyo xubin kastoo qaangaadha waxa fuusha mas-uuliyad gaar ah. Markaa si mas-uuliyadda aynu iskaga gudno, maanta wixii ka dambeeyey qaangaadh baynu nahay wey.
Waxaa kaloo ujeeddada halkan la isugu yimaahayd gobolka Togdheer loo doortay in lala eego bal caqabadaha dhinaca sharciga iyo ku dhaqanka sharciga ka jira, arrintaas oo iyadana guud ahaan caqabadaha iyo ku dhaqanka sharciga ee waddanka doorkeeda iyo sida wax uga qaldan yihiin report ama warbixin lagu soo saari doono xukuumaddan Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxay ololaya ku gashay sarraynta sharciga, bal sarrayntii sharcigu halkay marayso warbixin baanu ka soo saari doonaa.
Waa Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.